Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, waa in salaamayaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waayo. Waa maalin Jamco ah, waa maalinkaanu ka hadli jirnay arrimaha qoyska. Waxaanu ka hadalnay jamcihii hadda lasoo dhaafay sida loo noqdo aabbo fiican, sida loo noqdo nin fiican ama husband fiican, sidii maaragtay warda Xaashi ninkeeda. Wiigii ka horreeya waxaan ka hadalnay gabdhaha iyo sidii ay gurigooda ugu adkaysan lahaayeen, annaga oo feedback aan ka helayna dadka inta badan aada mooda qaarkood inaysan fahmin markii laga hadlaayo gabdhaha waxbartay ee raba in la furo. Waa research ay samaysay waaye America laga sameeyey oo maaragtay qofku uu heli karo. Kama hadlayna gabdhaheena wanaagsan ee waxbartay ee Soomaalida ama Muslimka ah, laakiin sida uu ay tusayso waa gabdhaha waxbartay waaye. Tusaale ahaan oo kalena, hooyooyinka single motherka ah ee ilmaha ay koriyaan gacantooda ay ka baxayso, ayadana cilmi baarid la sameeyo Maraykanka laga sameeyey baa sidaa tusaysa. Ma ahan hooyada Soomaaliya ilma ku korsanaysa, laakiin waa hooyada qurbaha ilmaha ku korsanaysa ee single motherka ah. Haddaba maanta oo jamco ah waxaan ka hadlaynaa mas-uuliyadda wadareedka ah, mas-uuliyadka laga rabo ninka iyo naagtu inay wada gutaan, oo ninkana gooni u saaran, gabadhana gooni u saaran, qoyskao dhanna gooni u saaran, oo laga rabo in la wada guto, iyo midda qaasqaaska oo mid walba laga rabo. Waxaa laga rabaa qofka inuu fahmo waxa la yidhaahdo far isku taag wax wanaaga oo ay keenta ma lahan. Haddii aan maanta farta kugu taago, waxaa aniga igu taagan saddex farood baa igu taagan. Maadaama aanu wadamo qurba a tagnay in badanoo annaga naga mid ah, maadaama ibliisyadii waaweynaa iyo shaydaamadii waaweynaa ay meeshaasi ay rugag culus ku leeyihiin, waxaa inta badan waxyaabaha keliyaha la iskaga taabto ka mid ah: adigu keligaa awlaadaan maada dhalin, haddaad gabar tahay iyo haddaad aabbo tahayba, laakiin Ilaahay awlaadda uu ku siiyey subxaana wa tacaala, in aad fartaag aad maaragtay aad awlaadaada wanaag aad u samayn lahayd aada u samayn weydo, ama qoyskaaga u dumo, ama nin ahoo ama naag ahoo, wax ficiin ah ama wax fiicnaan ahoo ku jirtaa ma ay jirto. Waxaad ogsootaa haddii aad noqoto guriga Muslimka ee dhisan, qofka uu ku dhisan yahay adiga, waxa aad helayso ama Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya ajir aad iyo aad u fara badan waaye, ilmahaaguna abaal bay kaaga haynayaan. Marka waxaa laga rabaa in uu dadku ay fahmaan mas-uuliyadda wadareedka ah oo ninka iyo naagtaba laga rabo, marwada iyo odaygeedaba laga rabo, dadka Ilaahay ilmaha siiye laga rabo, kuwa guursanaya laga rabo. Saan hore uga soo hadalnay, maxaa maaragtay requirementiga, maxaa responsibilitygu ay tahay, rewardku muxuu yahay, last week baan kasoo hadalnay, waad fiirsan kartaa. Haddaba marka waxaa waaye, adiga intaad maaragtay aad farta ku taagi lahayd qofka kale, waxaad isweydiisaa: maxaad sixi kartaa adigu? Adigu maxaad wanaag samayn kartaa? Adigu gurigan, qoyskan Muslimkaa ee dhisan, maxaa aad ku toosin kartaa? Tusaalaan kuu sheegaa: haddii aad qofka kula degan wanaag u samayso oo aad wanaag u samayso xumaantiisa aadan marnaba fiirin, waxaa suurtagala qofka inuu kaaga abaalhayo maalinka uu caqligiisa iyo murtidiisa soo noqoto. Laakiin haddii uu waxyar sameeyo, haddaad adigu laba samayso, wax wanaaga oo ay samaynaysaa ma jirto. Adiga inaad noqoto farxaddii gurigaa laga rabaa. Adiga inaad noqoto aabihii ama mas-uulkii gurigaasa laga rabaa. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad noqoto. Maanta dad fara badan oo waxaa jira ku kicinaya qoysaska sidii qoyskan uu u dumi lahaa, si ilmahaas ama awlaadaas ay dhaleen banaanka looga heli lahaa. Waa la socotaan, horaan ka hadalnay ilmaha qurbaha lagu dhalay. Sida aad la socotaan, jeeliska dad baa iskale. Waxay u baahan yihiin cunugaagu markuu 3 sano gaaro inay ogaadaan in jeelis loo dhiso iyo inay ilmahaas ilmo fiican noqonayaan. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah imtixaanka iskuulka, sida waalidku ay iskugu xiran yihiin, environmentiga ama areada cunugaa degan yahay. Imagine marka intaad idinka ficilo isku haysaan, haddii nin ama dad idinka dad kale ay qoysaskaaga ama ilmahaagi ugu diyaar garoobayaan in ay jeel lacag ka sameeyaan, because sariirta jeelka la seexda lacag baa lagu seexdaa. Waxay la mid tahay sariirta isbitaalka la seexday ka mid tahay oo lacagta lagu seexdo. Waxay la mid tahay inuu qofku lacag ka sameeyo dadkaas jeeliska tagaya ka mid tahay. Waxay ka mid tahay iskuulka qofka uu tago, inta badan waa private ama kambaniyada iskale, qofka kursigu ka samaysta lacaga laga sameeya. Wadamada marka capitalismka ah ama lacagta la sameeyo, waxaa laga helaa ama laga faa'iideystaa oo aad arkayso in gabdhaha la buunbuuniyo, aad arkayso in nimanka la buunbuuniyo, laleeyahay xaqaagi waa maqan, adigaa ninkii ah, adiga waa madaxii ah. Laakiin inaad fahansan tahay, adiga ama aabbo ahow ama hooyo ahow, gurigan adiga kuu dhisan oo adiga aad leedahay.
Inaad ugu talagasho oo aad ugu xisaabtanto inuu gurigan adiga madaxaaga ku jiro, madaxaaga uu ku degay, madaxaaga inuu ku qabo. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaan xasuusiyo mar kale iyo mar saddexaadba, annaga dhammaanteen waxaa mas-uuliyadda naga saaran tahay sidaan u soo saari lahayn ilmo annaga naga fiican, sidaan usoo saari lahayn ilmo wanaagsan oo diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba garanaya. Waxaana lagu soo saari karaa isku duubni baa lagu soo saari karaa. Communitygeenna ama dadkeena waaweyn inay isku duuban yihiin, qoysku inuu isku duuban yahay, waxaasoo dhan baa lagu soo saari karaa. Laguma soo saari karo qof xanaaqsan, laguma soo saari karo. Waxaad arkaysaa gabar ama wiil Ilaahay subxaana wa tacaala guurkoodii ugu horreeyey uusan u shaqaynin some reasons. Waxaad arkaysaa marka cadowtinimo inuu qofkaas u qaado oo uu jamac ka dhiga ragga oo dhan ama uu jamac ka dhigo dumarka oo dhan inuu ka dhigo. Nin dhalinyaro oo soo wacay baa qiso cajiiba iga sheekeeyey. Wuxuu ii sheegay waxay kala tageen gabar. Gabadhii markay kala tageen, furitaankoodii iyo kala tagoodii aad iyo aad buu maaragtay u noqday mid maaragtay challenge noqday ama dhibaato noqday. Wuxuu ku yidhi nin wadaada ama nin fiican baa wuxuu siiyey talo. Wuxuu yidhi: "Ogow, gabdhahoo dhan ma ahan gabadhan, gabdhahoo dhan ma ahan gabadhan. Ogow, wiilashoo dhan ma aha wiilkaas." Waxaa lagaa rabaa marka cadowtinimada ama carada ama maaragtay nacaybka aad u qabto your ex in aadan ilmahaaga u gudbin, haddaad nin tahay iyo haddaad gabar tahay. Waxayna ka mid tahay mas-uuliyadday ka mid tahay, waxay ka mid tahay qofka matureka ay ka mid tahay inuu ku talagalo in haddii ay dhammaatay wixii adiga iyo ninkaaga ama naagtaada iska dhex inka dhexeeyey, in wixii inka dhexeeyey ama ha fiicnaadaan ama ha xumaadaana aadan u liigaraynin ama aadan u gudbin ilmahaaga u gudbin. Dadka inta badanna saasaa haysata, aan weliba matureka ahayn oo aan lahayn caqliga dhammaystiran. Waxaad arkaysaa qof dhahaya qabiilka ree hebel oo dhan waa saas oo kale. Mu'min baa ku jira, wadaad baa ku jira, dad fiican oo saalixiina ku jira. Inaad marka qabiilkaas oo dhan saas dhahdo, akhri adduunkaaga wanaag ka heli maysid. Inaad dhahdo raggoo dhan baa saasa, akhri adduunka wanaag ka heli maysid. Inaad dhahdo gabdhaha muslimiinta oo dhan baa saasa, akhri adduunka wanaag ka heli maysid. Maxayna ka bilaabataa? Mas-uuliyadeyda. Waxay ka bilaabataa mas-uuliyaddeeda, waxay ka bilaabataa mas-uuliyaddaada. Ma ahan micnaheeda aniga kamerada ka hadlaaya inaan macsuun ahay oo aanan qalad lahayn, maaha. Yes, qaladkaygaan leeyahay, waxaan leeyahay shortcomingskaygaan leeyahay, laakiin muhiimadda waxaa waaye intaan adiga farta kugu taagi lahaa inaan aniga mar walba farta isku taago, inaan aniga mar walba ka shaqeeyo qaladayaadkayga. Maxaa yeelay qaladayaadkayga ii muuqda ee farada badan haddii aan arko, suurtagal iima noqonayso qoys kale ama qof kale inaan qaladkooda arko. Marka walaalayaal, insha Allah tacaala, haddii Rabbi raalli ka dhigo, waxaan jeclahay si qalbi to qalbi ah, walaal to walaala, inaan kugu soo gudbiyo qoysaskeenna mas-uuliyad wadareeda ha naga wada saaran. Iska daa adiga qoyskaaga inay kaa saaran tahay, qoyska dariskaaga oo muslimka ay kaa saaran tahay. Waxaa annaga dhanna soo koriyey oo aan kusoo kornay dad muslim ah oo environment fiican ama daris fiican leh, oo qalad markaad gasho dadka kale ay ku qabanayaan. Maanta in badan oo ilmaheena ka mida ma haystaan. Waxaana u diiday maaragtay meelaha aan deganahay iyo qaxi iyo dhibaatadii aan soo marnay. Inteenna marka wada nool, waxaa muhiima inaan ilmaheenna wada korsano. Waxaan idinkugu soo gebagabaynaa, aabbayaashu waxay u baahan yihiin inay wiilashooda iyo gabdhahoodaba kalkacayl tusaan. Hooyooyinku waxay u baahan yihiin inay qoyskooda respect inay aabbahood u hayaan tusaan, inay ilmaha hooyadu kala hadli karto, dhihi karto: "Aabihiin waa inii soo shaqeeyey, aabihiin maaragtay waa daalan yahay, aabihiin aabba fiican waay." Laakiin xataa hadduusan ahayn ood qaladyo ku haysa, aad isaga gooni ugu sheegto, laakiin ilmahaaga aad qalbigooda ugu sheegto, xataa haddaad kala tagtaan aad u sheegto. Aabbuhuna inuu ilmahaas kalkacayl iyo maxabad tuso. Gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah baa waxay iga sheekaysay qiso aan raba inaan kusoo gabagabeeyo. Waxay ugu tiri, markii nimanka iyo naaguhu ay isqabaan, hooyadu ninka waa jecel, hooyadu ninka way jeceshahay, aabuhuna hooyada waa jecelyahay, ninkii naagta waa isjecelyahin. Laakiin waxay tiri, hadday kala tagaan, muxuu ninku ilmaha u furaa? Naagtuu saddex ku qabayso, ilmaha isaga abtir uma ahayn, ilmaha soo muuse dhalin. Waxaan u sheegay maturity-ga ama maskaxda saliimka ah baa inta badan qofka aanan gaarsiisanayn heerkaas. Xataa hadday dalkeena tahay, waa aragtay inaan kala go-go'naan jecelna, inaan in yar u kala go-naan jecelna. Waxaa kalifaya qofku maskaxdiisa ama capacitygiisa koritaankeeda. Marka waxa waaye, aabbayaashu haddii ay gabadhii ilmaha u dhashay wada joogaan iyo hadday kala maqan yihiinba, inay ilmahooda kalkacayl tusaan, hooyaduna inay tusto xushmad, xataa haddii ay levelka ay rabtay ay ka weydo, ayadoo awlaadeeda u danaynaysa inay tusto. Maxaa yeelay sunta adiga iyo ninkaaga inka dhexeeya uma baahnid inaad u gudbiso awlaadaada. Waxay ku noqonaysaa sun bay ku noqonaysaa.
Waxay ku noqonaysaa bugtay ku noqonaysaa, waxay ku noqonaysaa ciil bay ku noqonaysaa, waxay ku noqonaysaa waxaysan cunuga maskaxdiisu aysan korin, aysan ka kabsan karin. Xataa markaad social media platformska ka hadlayso ama aad maaragtay ka hadlayso, si jamaca inaadan gabdhahoo dhan wax ugu dhimin, si jamaca inaadan raggoo dhan wax ugu dhimin, because diin ahaanna ma fiicna, futurekana awlaadaadaa fiirsanaya. Marka insha Allah tacala, walaalayaal, intaasaan maanta jamcaha kusoo gabagabaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo dhan khayrka hana waafajiyo. Waxaan ku jirnaa badweyn. Waxaan kasoo baxnay meel safe oo aan awlaadeeda noo fiicnayd. Waxaan soo galnay badweyn. Waxaan u baahannahay inaan dabaasha barano. Laguma noqon karo waaridnimo, because ilmaa dhali kartaa. Nin ragaa tahay oo inta gabar u taga awlaad ka dhala, aabbaha maanta joogaa ma noqon karo. Aabbaha maanta joogaa waa in uu yahay aabbe xifrad u leh ama khibrad u leh siduu awlaad u korsan lahaa, inuu gabadhu ay tahay hooyo u diyaarsan wax kasta iyo level kastoo educationkeedu gaarsiisan yahay, inay diyaar u tahay in ay ilmo Islaam ah oo fiican korsato. Ayada oo ay researchka tusaysa in America, gabdhaha waxbartay, maaha gabdhaha Muslimka ah, gabdhaha waxbartay 90% inay nimankooda weydiisanayaan, laakiin gabadha Muslimka ah inay fahansan tahay awlaadeedu iyo qoyskeeda muhiimadda uu leeyahay, inay all fahansan tahay waa muhiim waaye. Marka insha Allah tacala maanta intaasaan walaalayaal kusoo gabagabeynaya. Khayrka Allahna waafajiyo.